Idan wax walbana wuxuu ku xidhan yahay shuruud buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa intii xugum la gaadho oo mutlaqa in shardigii lagu dabri lahaa aad ku badbaado. Qisa cajiib bay ka sheekeeyaan qolyaha ahlu tawaariikh wasiyar bay ka sheekeeyaan. Nabiyullaahi Sulaymaan oo de musakharaad badan Ilahay sood garanaysaa, yaa maalin maalmaha ka mida nin saaxiibka ka mid ahaa asxaabtiisa khaaska ee wasaradiisa ka midka ahaa wiilkiisaa guursaday. Marka odayga wuxuu yidhi, Nabiyullahi Sulaymaan, waxaan rabaa waan jeclaan lahaa inaad xafladda noo timaado ood ka soo qayb gasho ee arooska. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu dhahay, haye, waan ka soo qayb galaya, ille waa saaxiibkii khaasa, waa dadkii khawaasti. Goormuu dhacaaya? Berri. Meeqasa? Xilligii baa lagu ballamay. Xilligii markii la gaadhay oo Nabiyullahi Sulaymaan uu labistay, uu rabo inuu baxo, isagii ciidankiisa ay baxaan, yaa malakulmowd baa u yimid. Wuxuu yidhi, Nabiyullahi Sulaymaan, ninkaa lagu dirahayo haa xilliguu kula ballamay daqiiqada ka hor baan nafta ka qabanaya, daqiiqada ka hor baan wiilka nafta ka qaadaya, arooska ah, caruuskaa baan ku tagahayaaba. Marka meel ma'tam iyo geeri iyo baroosha ka taallo ha tegin, inaan kuwa juxumeeya ma rabo. Nabi iyo rasuul maxaa la rabaa? Baraka iyo khayr ay la yimaadaan. Geeri meel haweenku geesaaskooda u baxahayo ha isku tegin. Meeshii markii la gaadhay, wakhtigii la gaadhay, Nabiyullahi salaam waa baaqday. Muxuu sugayaa? Tacsi iyo qaylaa soo yeedhi doontay, wiilka arooska waa meydbari. Arooskii waa dhacay, nabigii shirku ka qaybgeli waayey, wiilkii ma dhimanin, gabadhii baa loo aqalgeeyey. Waagi ka baryey, odayga wax cadhaysan baa yimid. Wuxuu, yaa nebiy Allah, waad ila ballantay, arooskiina maada imanin, xafladdiina dhacday, anigii wiilkii waa hawsha waan ka xumaannay. Nabiyullaahi Sulaymaan culays buu dareemay, hawshaas wuu ka khajilay, wuu ka xanuunsaday, yuu cadhaysan yahay. Malakumowd bay ishayaanay Nabiyullaahi Sulaymaan. Malakumowd baa marka yimid maalin kadib ku soo noqday oo yidhi, Nabiga Sulaymaan, raalli ahow. War waa sida saad ii gashay, ahalkii reerkii baad ugu ceebaysay, malaa'igtu soo macsuumin maahayn, maxaa ku helay? Maxaa waraan jirin iigu sheegtay? Waraan jirin kuma sheegina, amarkaas aniga la isiiyey, Allah isiiyo i diray. Hawsha markaan ku dhowahay oo inaan xisaabihii bilaabo oo aan rabo, yaa la yidhi jooji hawshaas. Maxaa jira? Weliimadii la dhigaya arooskii baa waxaa ka soo timid haweeney cajuusoo duq ah timid oo muslimada, magana Allah bay soo tidhi. Ninka odayga sodogaa ee wiilka dhalayna waa mulug wasaaradii Sayidina Sulaymaan weeye. Tacaamulmuluuk buu siiyey iyo lacag fiican. Wuxuu idhi, eedoy, lacagtana qaado, raashinkan fiicanna qaado. Habar duqoo miskiin oo soo istaagtay meel wax lagu qalqalay maxaa loo turaa? Balaq baa loo turaa sooma? Caadatan caadaan balaq iyo wax yar iyo canjeero qallabta iyo waxbaa lagu lugooyaa. Odaygun sidaa muusan yeelin. Muxuu sameeyey? Raashinka loogu talay wasarada iyo saraakiisha ayuu maamadii siiyey duqda ahayd, lacagna waa ugu daray. Wuxuuna yidhi, wiilkan arooska iigu ducee. Markaasuu, Ilaahayow, wiilkaa cimrigiisa dheeree bay oo raaji, waraso badanna ka beer. Ducay ka dhaqaaqday, faqubilat adducaa, ducadii baa laga aqbalay. Sadaqadii qiimaha badnayd ee odaygu bixiyey yuu ku badbaaday wiilkiisi iyo reerkii. Malakumuud amarkan lagaga joojiyey. Yamxu llahu maa yashaau wayuthbit wacindahu umu lkitaab. Sadaqadu marka cajaa'ib bay leedahay. Marka howlaha waa xugum ku xidhan qayd iyo shard. Shardiga haddii lagaa helo, soo meena soo maray, man araada an yunsa'a fi atharihi oo maalka loo badiyo falyasil raximahu, waad soo marteen. Hal min alcilmi shayun, cilmiga Ilaahay iyo diinta Alle ma jiraa shay laa taclam? Cilmu waa cilmaan, cilmu ghayb iyo cilmu daahir weeye. Cilmu daahir de waxaa weeye bannaanku yahay, cilmu ghaybkuna wuxuu Ilaahay ka ogeysiiye nabigu og yahay. Markii gabadhi yareed ka diiday, wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadi, wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadi, nabi wuxuu uhi, midan jooji, wixii hore baraamirka hore iska wada howlihii tan, laakiin maya. Wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadi, maa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Idan qaala nabi wuxuu, laqad callama Allahu khayra. U fiirso, usluub alxakiim baa la yidhaahdaa, usluub alxakiim. Ninka waa nin reemiya hadda yimid, diinta ku cusub, aan waxbaba garan maayo haddaad tidhaahdo, uba noqon karaaba.
Hadaad waxba garanin, maxaan kaa soo doonaysa ku dhihi maayo. Maxaad nagu dhaantaa? Nabiga u tartiibiyey, wuxuu laqad callama Allaahu khayran, wax badan buu Ilaahay ummadiisa baray, rusushiisa ambiyada wax badan buu Alla baray. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Wa ina min alcilmi, laakiin ogow, culumta Alla waxaa ka mid a maa laa yaclamu ila Allah, wuxuun Alla mooyeen makhluuq kale ogeyn baa jira. Alkhamsu, shan baabaan kuu sheegaya. Alkhamsu, shantu, laa yaclamuuna ila Allah, shan waxaa jirta Alla mooyeen axad kale uusan ogeyn. Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Dii la isqaaday oo la isdhigay oo la xisaabiyey oo falag la wareejiyey, cilmi hay wax walba la xisaab la dhaqaajin waa. Qiyaamo maalinkay dhici axad uma jiro, laa malag muqarab walaa nabiyun mursal abadan. In Allaha cindahu, Alla agtiisa waxaa ah keligii cilmu saacati, ay cilmu qiyaami saaca, xilligii adduunka la rogayo Alla unbaa garanaya. Wayunazilu alghayth, roobka Alla unbaa dejiya, xilliguu degeen og wey. Innagu haddaan makhluuqaad nahay waan odorosi karraa, berri waxaa la filayaa inuu niska dambe roob do'o, habeen dambe roob baa la filayaa, usbuucan guryahaas hala joogayaan la bixin, roob culus baa la filaya. Saadaasha hawada, howlaha la isku xisaabaad, laakiin dhibicdu xilligaasay bilaabeen wax dhihi kara ma jiro abada. Imise intayna yidhaahdeen sanadkan waxaa dhici doona roob baa abaar laga qaaday. Waa waxaan xusuustaa 98 iyo 97 waan xusuustay intii la yidhi sanadkan waa abaar, biyo ma jiro, waa dayrta ugu roobnayd Nairobi ee lagu rogmaday, inaad garanaysaa mooyee. So 97 ma ahayn mise 98 bay ahayd? 97. Qolyaha saadaasha hawada roobabka Kenya waxay dhaheen biyo laga sagaara ka cabi mayso. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Nairobi waa lagu rogman gaadhay. Marka sidaa howlahaas soo gabagabee, xisaabaha wax lagu bataayoo cilmulhay-a iyo sayniska waxbaa laga ogaadaa, laakiin waa odoros, qiyaasaad. Tahdiidka xilligu dhibcu bilaabanayo wax og ma jiro, Alla unba og. Waa cilmi qayba khaas ah. Fusuul baan leenahay. Qolyaha tanjiimka, qismiga tasyiirka bartay ama sayniska qaybo ka mida waa lagu qiyaasaa, odoros wey, qaybtaa ma aha. Maxaa laga hadlayaa? Dhibicdu xilligay bilaaban wax sheegi kara ma jiro, si walboo la yeelo abad. Waa cilmuhu lkhaas, Aadama looma ogolay makhluuqaad. Maxaa soo hadhay? Wayaclamu maa fi larxaam. Wayaclamu, Alla keligiiba og weeye, maa fi larxaami, minka ilmagaleenka dumarka waxaa ku jira. Gabadhu habeenka u horreysay minkeedu ilmuhu ku duubmo ma garan karaan gaaladu iyo dhakhaatiirtu, axad sheegi kara ma jiro. Wiig ha gaadho, dhiig baa laga qaadi, waxaa la fiirin kaadi baa la fiirin alaab, bal usbuuc gaadh, usbuuc gaadh, maxay taa damaad sheegtid? Wamaa taqiidu alarxaam wamaa tasdaadu kullu shay cindahu bimiqdaar. Allah howlaha iska leh. Laakiin markay makhluuqaadku ogaadaan qaybo ka mida, inagu waan ogaan karaa. Malaa'igtu markay ogaato, soo makhluuqaad ma aha ee Ilaahay u diro, inaguna waan ogaanaynaa. Maxaa yeelay xadiid ba Nabigu ku sheegay ilmuhu markuu hooyadii minkeeda uu ku jiro hal wiig, hal wiig markuu ku jiro yaa malag loo diraya. Malaga waxaa loo dirayaa inuu keeno faylka ilmahaas. Waxaa leeyahay ilmihii waxaad baadhaysaa Nebi Aadam iyo asaga inta u dhaxaysa, firkiisa xagga ree abtigii iyo xagga ree adoogii, axadkii la doonaa loo ekaysiinayaa. Adoo fuulxuno geesa waaweyn yaa wiilkaa dhashay wuxuu noqonayaa nin la yaabay. Awgaada tobnaad baa midhaa quruxsanaa. Fii ayi suuratin maa sha'a rakabaka, tafsiirkeeda ka fiiriya xadiidka, way kana culummadu. Markaa malag baaba ogaadayba, khilaala usbuuc malag baa ku ogaado loo diray. Makhluuqaadkuna alaabtay wax ku fiiriyaan marka way ku ogaan karaan. Laakiin gabadha caawa loo golmaday uur bay qaadda ma dhihi karta adugu? Hawsha Alla og. Waa maa fi larxaam, waa caamun uriida bihi lkhusuus, masalada khaaska loo jeeda. Maxaa kuu soo dhaa afraad? Wamaa tadri nafsun, nafna ma ogo, maadaa taksibu hadan, berri waxay kasban, berri ma dhiman ma noolaan, maxaa kugu soo boodi, ballamahaad ku ballantay ma kuu soconayaan, ma taqaani. Wuxuu nin qadari ahayoo shaydaan ah wuxuu yidhi Abulhuday Callaaf, ardaygii sheekhiisi, wuxuu yidhi aroortii waxaan baxaa anoo Ilaahay qadarkiisa inkirsan baan baxaa buuri, waxaan soo laabtaa anoo rumaysan buuri. Maxaad ka wadaa baa leeyahy. Alaab baan isku aadin, Dhowr ballamood, hawlihii oo dhan baan qorshaysan, waraaq baan qoran, waan bixi buur. Waxaan ku talagalay waxba isku aadiyey, wixii o dhan baa isdaba maray buur. Anoon waxba soo qabsanin baan soo noqonaya. Hadday hawshu gacantayda ku jirta buuri, kulli iyo shay walba sidiisaan u qaban lahaa. Marka awood iga weyn inay hawsha maamulayso anoo aaminsanoo daciifaan soo laabtaa, haddana shubha ay gashay aroortii intaan xanaqadhi maya, wax walba anaa qaban kara, anaa khiyaar kale. Idan hawshaas, wamaa tadri nafsu maada taksibu hadan, warar uma haysid berri waxaad kasban, waxaad ku beeqaami, caafimaad, cudur, xoolo, caydhnimo, barwaaqo, hawshaa Allah ku shuqul leh. Intaan ratibno hagaajinno yaa dhaqaada madax lagugu dhufan. Guri baad saad u dhisay, sadii berri aad furtid, aad furtaysa, waxaa waa meydbari kala la xabaalo, waaba meydbari kala la xabaalo. Wamaa tadri nafsu, nafna ma ogo, maa biayi ardin tamuutu, meeshay ku dhiman, nafna ma ogo meeshay ku dhiman. Fi lxadiis saxiix, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doono qabda cabdin, ruuxa cabdin biardin, jacala lahu ilayha xaaja. Markuu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala in Muqdisho nafta uu kaaga qaado ama Gaarisa lagaa, adoon weligaa Muqdisho tegin ama Gaarisa tegin baa dan lagaa gelinaya. Waad ordi, waxaa dhihi ninkii Gaaris buu tagoo ku dhintay, ma soo noqonin, weligaa ma aad teginba. Meeshii dhacaankaadu yaallay ee buddaadu ay taallay dan baa lagaa gelinayaa, dantii baad u aadi, kadibna waxaa waa ku tegaysaa. Sidaas weeye. Dhulkuna aakhir, nabigaa sheegay xadiidkaas naftigiisa, dhulkuna aakhiro marka la tago, Ilaahu addoonkaad ii dhiibatay waa kay odhan, dhulkaa kusoo tufi. Wa akhrajat alardu ahqaalaha, bannaankay soo dhigaysa. Waa waxaa lagu aaminsaday. Idan naf og meeshay ku dhimanna ma jirto, axad og meelu ku nafbixi ma jiro. Asxaabu rasuulillah xaggay ku nafbixeen? In badanoo ka mid a ku shahiideen meel aysan weligood maqal, tegin, kuna fikirin. Raggiinna hadda Nairobi guryaha ka dhistay, waxaa laga yaabaa 50 sano ka hor inaydan ku fikirin weligii Nairobi taga. Haddana waxaad noqoteen hee niman waddanka ka taliyaba oo siyaasadda falanqaynaya loo maara la'yahay. Waxaad kasban iyo waxaad ku beeqaan meesha tag war looma hayo. Waxaa dhan waa maqaadiir, maqaadiir Rabbi weeye. Idan wax walbana wuxuu ku xidhan yahay shuruud buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa intii xugum la gaadho oo mutlaqa in shardigii lagu dabri lahaa aad ku badbaado. Qisa cajiib bay ka sheekeeyaan qolyaha ahlu tawaariikh wasiyar bay ka sheekeeyaan. Nabiyullaahi Sulaymaan oo de musakharaad badan Ilahay sood garanaysaa, yaa maalin maalmaha ka mida nin saaxiibka ka mid ahaa asxaabtiisa khaaska ee wasaradiisa ka midka ahaa, wiilkiisaa guursaday. Marka odayga wuxuu yidhi, Nabiyullahi Sulaymaan, waxaan rabaa, waan jeclaan lahaa inaad xafladda noo timaado ood ka soo qayb gasho ee arooska. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu dhahaye, waan ka soo qayb galaya, ille waa saaxiibkii khaasa, waa dadkii khawaastii. Goormuu dhacaaya? Berri. Meeqasa? Xilligii baa lagu ballamay. Xilligii markii la gaadhay oo Nabiyullahi Sulaymaan uu labistay, uu rabo inuu baxo, isagii ciidankiisa ay baxaan, yaa malakulmowd baa u yimid. Wuxuu yidhi Nabiyullahi Sulaymaan, ninkaa lagu dirahayo haa xilliguu kula ballamay daqiiqada ka hor baan nafta ka qabanaya, daqiiqada ka hor baan wiilka nafta ka qaadaya, arooska ah, caruuskaa baan ku tagahayaaba. Marka meel ma'tam iyo geeri iyo baroosha ka taallo ha tegin, inaan kuwa juxumeeya ma rabo. Nabi iyo rasuul maxaa la rabaa? Barako iyo khayr in la yimaadaan. Geeri meel haweenku geesaaskooda u baxahayo ha isku tegin. Meeshii markii la gaadhay, wakhtigii la gaadhay, Nabiyullahi salaam waa baaqday. Muxuu sugayaa? Tacsi iyo qaylaa soo yeedhi doontay, wiilka arooska waa meydbari. Arooskii waa dhacay, nabigii shirku ka qaybgeli waayey, wiilkii ma dhimanin, gabadhii baa loo aqalgeeyey. Waagi ka baryey, odayga wax cadhaysan baa yimid. Wuxuu, yaa Nebiy Allah, waad ila ballantay, arooskiina maada imanin, xafladdiina dhacday, anigii wiilkii waa hawsha waan ka xumaannay. Nabiyullaahi Sulaymaan culays buu dareemay hawshaas, wuu ka khajilay, wuu ka xanuunsaday, yuu cadhaysan yahay. Malakumowd bay ishayaaneen Nabiyullaahi Sulaymaan. Malakumowd baa marka yimid maalin kadib ku soo noqday oo yidhi, Nabiga Sulaymaan, raalli ahow. War waa sida saad ii gashay, ahalkii reerkii baad ugu ceebaysay, malaa'igtu soo macsuumin maahayn, maxaa ku helay? Maxaa waraan jirin iigu sheegtay? Waraan jirin kuma sheegina, amarkaas aniga la isiiyey, Allah isiiyo i diray. Hawsha markaan ku dhowahay.
Inaan xisaabihii bilaabo oo aan rabo yaa la yidhi jooji hawshaas. Maxaa jira? Weliimadii la dhigaya arooskii baa waxaa ka soo timid haweeney cajuusoo duq ah timid oo muslimada, magan Allah bay soo tidhi. Ninka odayga sodogaa ee wiilka dhalayna waa mulug wasaaradii Sayidina Sulaymaan wey. Tacaamulmuluuk buu siiyey iyo lacag fiican. Wuxuu idhi eedoy, lacagtana qaado, raashinkan fiicanna qaado. Habar duqoo miskiin oo soo istaagtay meel wax lagu qalqalay, maxaa loo turaa? Balaq baa loo turaa sooma? Caadatan caadaan balaq iyo wax yar iyo canjeere qallafta iyo waxbaa lagu lugooyaa. Odaygun sidaa muusan yeelin. Muxuu sameeyey? Raashinka loogu talay wasarada iyo saraakiisha ayuu maamadii siiyey duqda ahayd, lacagna waa ugu daray. Wuxuuna yidhi wiilkan arooska iigu ducee. Markaasuu ilaahayow wiilkaa cimrigiisa dheereebata oo raaji, waraso badanna ka beer. Ducay ka dhaqaaqday. Faqubilat adducaa, ducadii baa laga aqbalay. Sadaqadii qiimaha badnayd ee odaygu bixiyey yuu ku badbaaday wiilkiisi iyo reerkii. Malakumuud amarkan lagaga joojiyey. Yamxu llahu maa yashaau wayuthbit wacindahu umu lkitaab. Sadaqadu marka cajaa'ib bay leedahay. Marka howlaha waa xugum ku xidhan qayd iyo shard. Shardiga haddii lagaa helo soomena soo maray, man araada an yunsa'a fi atharihi oo maalka loo badiyo falyasil raximahu, waad soo martee.